Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ay weheliyaan agaasimeeya waxyo ka socda wasaaradda horumarinta biyaha iyo weliba isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool, ayaa kulan ballaadhan ku qabtay xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaasoo lagu dardargelinayo sidii magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool loogu heli lahaa biyo nadiifa oo macaan. Waxaana kulankaasi ku weheliyey mas-uuliyiin ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, Mudane Cabdi Nadiif Jaamac, oo ka waramay ujeedada kulankan, ugana mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Sool sidii uu kulankan usoo qabanqaabiyeen.
Xafiiska barasaabka waxaa isugu yimi SSDF iyo guddoomiyaha gobolka. Hawshaas waxaa sidii hawlihii socday loo dardargelin lahaa ayaa laga wada hadlay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Xaaji Xasan oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku nimid tiim ka socda wasaaradda biyaha iyo hay-adda SDF. Waxaanu u soconnay oo aan u nimid gobolka Sool waxay ahayd, ama magaalada madaxda Laascaanood, in la dardargeliyo howlihii ay ka waday hay-adda SDF ee ku saabsanaa biyaha, sidii wixii hore u qabsoomayna loo sii dhammaystiri lahaa, wixii dhinnaana la isugu keeni lahaa oo loo soo ururin lahaayoo loo bilaabi lahaa.
Waxaana kulankaasi ku weheliyey agaasimaha waaxda biyaha sare ee wasaaradda biyaha iyo weliba agaasimaha waaxda maareynta fidinta biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Cabdikariin Maxamed Ducaale. Gabagabadii kulankana waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo isagoo uga mahad celiyey wasaaradda biyaha, sheegana in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasiirka biyahaba ay ka go-an tahay guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, sidii ay u heli lahaayeen biyo macaan oo nadiifa.
Wasaaradda biyaha, mashruuciinan horena aad u wadeen, haddana aad rabtaan inaad dardargelisaan, waa soo dhaweynaa. Inta aanu awoodi karnana waa idinkala shaqeynaa. Midkaan rabnaa, saan idiin sheegay horeyba, in dib loo dardargeliya, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay mashaariicda SDF ka fulinaysay, inay wax physically oo muuqda noqdaan, inay yeeshaan data urursan, in meel aynu ka wada bilowno maamul gobol ahaan. Wasaaradda, sidii aanu ku ballannay madaxweynaha, wasiirka biyaha, intaba waxay ahayd sanadkan inagu soo socda horraantiis in magaaladan biyo loo helo, diis in wax ka dhaqaaqaan. Annagu taanu diyaarka idin lahay waata, laakiin waxaanu rabnaa meel cusub, page cusub oo aynu wax ka wada bilowno. Aad waxaanu u codsanaynaa in dib loo recognize gareeyo, la ururiyo shaqo ahaan wixii aad horey gobolka ugu hayseen. Dadweynuhuna way isweydiinayaan. Survey horan oo badan walowba ahayn qoladan, survey hore badan baa la sameeyey, dhaqaalo badan baa ku baxay. Waxaad moodaa dhegta shacabkuna inay ka daashay biyihii Laascanood waa lasoo wadaa. Marka taasaynu uga hortagno, waa inay wax muuqda sanadkan cusub ee dhaqaaqaya. Annagu taasaanu diyaarinay. Aad iyo aadna wadiin soo dhaweyna, waad mahadsantihiin.
Kulankan ayaa la iskula naaqashay sidii loo dardargelin lahaa howlaha biyo ballaarinta iyo weliba biyaha macaan looga heli lahaa guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, maadaama magaalada Laascaanood ay ka jirto baahi biyood oo macaan. Dadaalka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku fadhiya sidii dadka reer Laascaanood ay u heli lahaayeen biyo macaan oo nadiifa. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.